Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waa Ismaaciilis Program oo ile maalin wanaagsan. Facebook waa bar ay kulmiso malaayiin dad ah, taasoo ay u isticmaalaan waxyaabo kala duwan. Marmar ma aragtaa in dad ay tag kugu soo dhahaan waxyaaba noloshaada u cuntamin? Haddaba maanta waxaan ku hayaa sida iskaga xiri lahayd tagtaasi. Haddaba hadduu videoan kugu cusub yahay, ha ilaawina like saar, la wadaag asxaabtaada.
Waayahay asxaabteeda qaaliga, cashirkeena ayaa hor usii gudageli doonaa. Waxaad tegeysaa Facebookkaaga ayaad tegeysaa. Tusaaladani Facebook ayaan ku dhufanayaa. Waa kana, saan ayuu kugu soo kacaya asxaabteeda qaaliga. Kadib waxaad tegeysaa profilekaaga ayaad tegeysaa. Saan ayaa kuusoo baxeyso. Profilekii ayaan tusaya asxaabteeda qaaliga. Kuma arki doontiin wax la yiraahdo tag ama inuu qof wax tag igu soo dhaho, maxaa yeele aniga waa iska xiray. Waayahay, qadka ayaa culus. Maku arki doontiin marka inuu qof wax tag ugu soo dhaho asxaabteeda qaaliga, waa arki doontaan. Waayahay, waa usoo laaban doonaa marka asxaabteeda qaaliga, maadaama qadka culus yahay. Waxaan tegaynaa marka halkan ayaa ku dhufanaysaa Facebookaada ayaa soo kicinaysaa. Halkaas saddexda dhibic ay ku qorantahay ayaa ku dhufanaysaa. Hadduu Facebookaadu update yahay, vershanada kala duwan, marka update ugu dambeeyay waa Facebookgayga. Qaabkan ayaa usoo baxaysaa. Marka kadib ayaa waxaad tegaysaa hoos ayaa tegaysaa. Facebookyadii kale waa duwan yihiin, qaabab badan ayay kusoo kala dhacaan. Marka waxaad tegaysaa halkay ku qorantahay setting. Waxaa kusii dhufanaysaa settings meesha kusii qorantahay. Waxaa laga yaabaa inay adiga waxaas ay kuu laheen, anigu ay leeyihiin, laakiin waxaa ku dhufanaysaa halka qoran tahay settings. Qaab kalena kugu soo kacay ayaa laga yaabaa asxaabteeda qaaliga. Saan markay kuusoo baxdo, akoono barnaamijyo badan ayaa kuusoo bandhigayaa Facebook, oo kamid yahay account setting, oo kamid yahay security, oo kamid yahay privacy, oo kamid yahay information ama Facebook information. Waxaad tegaysaa waxaa la yihahdo timeline and tag ay ku dhufanaysaa. Wuu soo kacayaa asxaabteeda qaaliga ah. Codkayga waa maqlisan oo maleeyaa, waa laga yaabaa inuu qeelo yar ay ku jirto. Waxaa soo baxday "Who can post on your timeline?" Who can post on your timeline markaa aragto, halkan ay ku dhufanaysaa. Waxaa laga rabaa who can post on your timeline in ku noqoto only me. Waa inaa only me ka dhigta taas. Midda ku xigto, who can see what others post on your timeline on, ayadana waa inaa ka dhigtaa only me. Waa must asxaabtahay, waa inaa only me ka dhigtaa. Halkan usoo daada tagging, who can see posts you are tagged on your timeline. Halkan iyaduna waxaa must kuwa inaad ka dhigto only me, oo waaba tanaa meesha taggingka ah. Waa ujeedin, meesha rabta ayaa saari kartaa. Only me ayaa laga rabaa inaad dhahda iyadana dhammaan. Marka halkaas only me, only me dhahdo, when you are tagged in a post, who do you want to add you the audience? Meeshaan ayadana wax micno gooniyo ma lahan, only me ayaa iska dhehaysaa iyadana. Marka asxaabta, inaa waxaa malaya la yaabtaan tagga saxda ah halka laga xiro asxaabtay waa halkan. Halkan ay only me dhehaysaa. Halkaas marka haddaan uga laabto wax yar, halkan review ay ku qoran tahay. Markii qofku wuxuu tag kugu soo dhaho, review macnaha waxaa la yihahdaa inaad aragto laakiin dadka kale aysan arag. Review tags friends add to your posts before the tags appear on Facebook. Intay kasoo muuqanayo lagu leeyahay tagska ama wixii tag lagu soo dhahay inaad adi aragto. Waa meesha ujeedaan friends waxaa if someone who you are not friends with adds tag to your post, you will still be asked to review it. Marka halkan on iyo off ayay kala leedahay. Off ayaa iska leedahay, off ayay ii tahay, off ayaa iska dhehaysaa. Review post tagged before the post. Halkan hoose iyaduna waxaa laga rabaa in on ku ahaato, maxaa yeelay post qofka markuu tag kugu soo dhaho, adiga u fasaxayo inuu timelinekaada galo, adiga u fasaxayo ama adiga u diidayo. Halkan waa inay on ku ahaataa. Asxaabteeda qaaliga, waa isla fahnayaan filayaa.
Mahadsanidin.
Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan filayaa inaad ka wada hesheen videoga. Haddaba si aa ula socoto Ismaaciilis Program, programmada ka baxa, barnaamijyada ka baxa, subscribe saar YouTube-ka, hana ilaawin.